Magaalada Ceerigaabo waxaa la yidhaha maayirka magaalada muddo dheer buu xilka maayirnimo ee magaaladaasi wahayey tan iyo 2003-dii. Waxaa la leeyahay miyuuna lahayn han ka sarreysa maayirnimo?
Adeer, waa su-aal.
Maayirka magaalada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo maanta xafiiskiisa si gaara uga hadlay telefishinka CBA, ayaa ugu horeyn waxa uu telefishinka duqa weydiiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilkaasi uu hayey.
Adeer, waad mahadsan tahay. Muddo badan baan joogay anigu xafiiskan. Sidaa ogtihiin, dalka dee burbur baa ka dhacay. Markii aanu anagu meesha nimi, xafiisna ma jirin, xaruntuna ma dhisnayn, gaadiidna ma lahayn. Magaaladuna magaaladii dagaal ka soo baxday oo tabcansan bay ahayd. Burbur badan baa yaalay. Xashiishka oo kale ilaa halkan aynu joogno, ilaa iyo sareer walba, ilaa masaajida iyo agaarkooda ayuu yiilay. Zero baanu ka soo bilownay. Waktiga dhismo fara badan baanu samaynay, waddooyin baanu samaynay, gaadiid badan baanu samaynay, kuwo kale haddaanu bilaabaynaa. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu. Waxaanu ku dadaalnay dhinaca laydhka, dhinaca biyaha, dhinaca maxaan ku leedahay waxbarashada waxaanu ka qaban karno. Dadaal aada u badan baanu. Marka alxamdulilah, maanta heer wanaagsan bay joogtaa.
Maayir, ilaa shalay ilaa daraad magaalada waan joogay, waan dhex maray magaalada. Waxaa jirta wadooyinka magaalada wadooyin casriya inaad ka samayseen, laakiinse wadooyinka xaafadaha in aad ku shubteen oo aad waktigii ololahana lay sheegay in aad ololahii aad ku gashay wadooyinkaas markii roob badanna uu shalay magaalada ka oo dadku ay ka cabanayeen, miya maxaad u dhisi weydeen wadooyinkaas aad waktigii aad ololaha?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Arrintan aan kaaga jawaabayaa. Laba wado ayaa lagu shubay ciiddii ka wareegsan lahayd daamirka iyo jayga. Labada wado, waddo waxa bixiyey oo ah qolan la yidhaahdo GPLG, oo kontaragana iyagu ay bixiyeen wasaaradda iyo GPLG. Marka dhammayska ciiddii waa lagu dhameeyey. Inankii dhisayey ee qadaraaska qaatay wuxuu ahaa inan Somalilandera oo reer Awdalah. Si unba wax ka noqdeen. Inankii ilaa hadda waa maqan yahay, wax kale kama sheegi karo. Waddada kale waan ognahay, ciid baanu dhignay, dhiiqaa timi, roob baa yimi, wax o dhan waa la soconnaa. Waxaanu gacanta ku haynay, waanu kicinaynay macdaad naga fadhiyey oo badan ayaanu gacanta ku haynay. Macdaadkii waa noo dhammaadeen iminka, waa oday fishan, waa shaqaynayaan intay leegihiin. Maanta waxaanu gacanta ku haynaa, aad soo mari doontaan, meel yaroo warshada oo warshadii daamirka dhalaalinaysay ayaa la samaynaya oo gacanta lagu hayaa. Nimanka injineeradana waa joogaan, haddaynu aan idin geynayaa, waa soo eegi doontaan. Daamirkiina waa noo yaallaa, bilowgii uun baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa ilaa iyo week wixii ka dambeeya inaanu gacanta saarayno. Dadkuse waxay u qaateen inaanu kursiga ku doonayno oo ololadan ku gallay. Ma aha ee waa kilomitir iyo badh, kilomitirka iyo badhkaa wax allaala wixii aanu ugu talagalnay. Jaygiina waa noo yaallaa, daamirkiina waa noo yaallaa, qalabkiina waanu kicinay. Warshadii yareeda daamirka dhalaalinaysaba ugu dambeysay oo gacanta lagu hayaa, waanu bilaabayna.
Ugu dambeyn, duqa magaalada Ceerigaabo, siyaasi weyn baa tahay oo caana oo deegaanada Somaliland ka caana. Waxaa la yidhaha maayirka magaalada muddo dheer buu xilka maayirnimo ee magaaladaasi wahayey tan iyo 2003-dii. Waxaa la leeyahay miyuuna lahayn han ka sarreysa maayirnimo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadeen jecelahay inaan ku weydiiyana waxay tahay, waxaa la leeyahay maayirku maadaama muddo dheera hayey, waktigan Goormo ayuu xilkaas maayirnimo wareejin doonaa oo dhalinyarta iyo haldoorka magaalada ku wareejita?
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Horta anigu markayga hore profession ahaan waxaan ahaa ganacsade. Markaan maayirnimada soo doontana sababu baan ku imi aan haddeer sharxayn. Muddadan aan joogayna qadar Ilaahi baan ku joogay. In dhallinyaradaan u baneeyen oo meesha ay yimaadaanna diyaar baan u ahay, laakiin markaan arko midaan habboonayn oo doonaya ayaana na diidaa. Laakiin markaan arko rag ku habboon oo reer Ceerigaabo ah, waan u banaynaya, diyaarna waa ahay.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.